Saddexdii nin ee godka galay ee roobka ka jirsaday ee buurta dhagaxu ku soo dulundulcooday ee dabeetana uu daboolay, waxay ku ducaysteen. Midba ducuu akhriyey. Midbaa ducadiisu waxay ahayd: "Ilaah, waad og tahay inaan waalidkay u samafali jiray oo xoolaha markaan soo xareeyo carruurta iyo cidna inaanan waxba siin jirin, inaan iyaga ugu horraysiiyo mooyaane, labadiisii waalidee waaweyn. Kadib ayaa maalin foofkii xooluhu la dheeraaday. Goor dambeoo habeena buu soo hoyday. Waalidkii oo gam'ay buu caanihii soo lisay. Deetana wuxuu is yidhi: 'Waalidka ha toosinin, caadadaadiina ha baajinin oo caanaha cidna ha ka hor siinin.' Carruurtiisiiyo halkan gaajaysan ayuu labadiisii waalid caana la dul fadhiistay. Dadka waaweyn waxaa lagu yaqaanaa inaanay hurdada aad uga boganin, oo qofku markuu da' gaadho inta badan waa yara seexdaa, waa soo toosa. Ilaahay ninka wuu itixaamo, labadii waalidna indhaaba waa kala qaadi waayeen, waa seexdeen. Waagaa ku bariyey. "Ilaah, waad ogtay," buu leeyay, "intaan caana la dul fadhiistay in waagu ii bariyey, sidaan caanaha ula dul fadhiyey anigoo aan cid kala siinin, ee Ilaahu dhagaxa naga fayd," buu leeyahy. Yacni waa duco uu Ilaahay ku baryayo inuu waalid u samafalay, dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala ka fayday.